Wafdigii uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Samaale, madaxweyne ku-xigeenka oo ah wasiirka ganacsiga, wasiirada kale, xildhibaanada, salaadiinta, shacabka reer gobolka Hawd iyo dhammaan ciidanka nabadgelyada ee heeganka mar walbayno ah, waxaan ku sayaa salaada Islaamka. Waxa yar baan ka odhanayaa anugu arrimaha Kulmiye. Kulmiye horta Balligubadle Kulmiyuu ahaa, ciddii xogaalunbaa u xogaalah. Anigu waxaan joogay 14-kaa sannadood wuxuu Kulmiyaba ahaa waan joogay, 10-ka sannadood ka horey waan joogay, 23 sannadood baan ka xildhibaan imika, sanadkii 23aad baan kaga bilaabmay. Kulmiya wuxuu inoo qabtay cid hore inoo qabatay ma jirto, cid ka dambaysa inoo qabanaysaa ma jirto. Kulmiya waxa uu qabtay ee ugu horreeyey wuxuu inoo dhisay guriga martida, maxkamadda, arrimaha bulshada, kastamka, saddexda riiga imika shaqeeya, waddada oo dhowr goor oo gacanta ka geystay oo aan markii hore aan habaaseen kasoo bilowday awalankii Abshiruu ka warhayaa. Waxaa kaloo uu qabtay gaadiid badan oo uu iibiyey oo aanu gacanta imika shaqeeyo aan ku hayno. Waxaan leeyahay reer Balligubadlow, Kulmiye cidaan hayn waxba inama qaban. Iminkana 20-kii kilomitir hore wata la sheegaya ee dhagax noo dhigay waananu dhammaystiraynaa, waynu la shaqaynaynaa. Inagu baxweynta Kulmiyayna mar walba awalan horiyo dambaysaba. Aad iyo aad baan masi Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay.